Meel kastoo naga daawanaysaan tan barnaamijka Yaa Mudan oo uu marti inoogu yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Barnaamijkani arrimaha ugu muhiimsan aynu ku soo qaadayna waxaa ka mid a, magaca barnaamijku waa falanqeynta doorashada. Falanqeynta doorashada waxaa la socotaan in 2016-kii ay doorashadu inay dhacday ahayd, balse haatan waxaa la galay 2017-ka. Waxaa loo asteeyey inay dhacdo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa doorashadooda 11-ka bishan January ee 2017-ka. Waa ay soo jiitatay doorashadu ilaa iyo haddana waxaa muuqataa in dibudhacyo badan ay yimaadeen. Haddaba daawadayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa oo aanu falanqeyn doonaa oo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu ka hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin halka aynu ka nimid, halka aynu ku soconno iyo weliba arrimo kale ayuu falanqeyn doonaa. Professor, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Xasan, waad mahadsan tahay, bahduna way mahadsan yihiin walaal.
Professor, doorashada waa la socotaayo haatan musharaxiin badan baa taagan. Waa la socotaayo guddoomiyaha baarlamaanka musharaxiin badan baa u taagan. Horta marka hore, bal guud ahaan intaanan su-aalaha ugu muhiimsan karin, sharaxa guud haddaad ka bixiso qaabka doorashadani waktigeedii 2017-ka la marayo, sida ay kuugu muuqato.
Walaal, horta Ilaahay baa mahadle. Dadka Soomaaliyeed samirka yeeshay, samirkooga lagu socdo ayaa mahadle. Waxay u eg tahay weli maynaan baran haddaan Soomaali nahay sida waktiga loo maamulo maynaan baran. Waxaan xasuusanahay bishii toddobaad ama bishii sideedaad ee sanadkiina soo dhaafay oynu barnaamijkan Yaa Mudan iskugu nimidnay, waxaa la filayay inay Sebtembar ama Octoobar dhacdo. Waxaanu maranaa January baynu maranaa. Marka waxay ku tusaysaa maamul kartida Soomaaliyeed inaynu runtii liidano, ama kuwa dowladda ha noqdaan ama kuwa kaleba ha noqdaan ama rayidkaba ha noqdaan, in sidaa loo liito. Marka hadday dowladnimadii qorshaheegii sidaa u dhutinayo, dowladdu markay timaadana su-aashu waxa weeyaan miyay dhutin doontaa mise way adaadurin doontaa?
Waa gartay.
Waxaan rajaynayaa inay adaaduriso ayaan rajaynaynaa.
Waayahay, marka doorashada ka sokow, waxaa jirto dadku isweydiinayaa markii hore halkee ayaynu ka nimid, oo ah macnaha doorashada ka hor iyo dowladihii ka horreeyey markaad ka hadasho, horta marka hore halkeenu ka nimid?
Haddii taariikhda haynu soo koobno oo aan aada u dheerayn, waxaa jiri jirtay mar waddankoo dhani nabad ahaa, doorashooyinku hay dhici jireen, inta badanna qof kastaba uu codayn jiray, qofka 18 jirka ilaa inta cimrigiisu ama cimrigeedu leeyahay. Maanta tii lama joogo. Waxaanu soo marnay mar hayna dowladiba jirin, iminkana dowlad qabyo ah ayaa jirtay tobaneeyo sannadood iyo wax u dhow ilaa maalintii Carta laga bilaabay. Marka waxa weeyaan halkaynu ka nimidnay waxa weeyaan burbur baynu ka nimidnay. Burburkii wax ma ka barannay ayay noqon doontaa si aan dib dambe taasoo kale loogu noqon. Burburkii maxaa laga baranayaa? Farsamo miyaa laga bartay? Caqli miyaa laga bartay? Iimaan miyaa laga bartay? Soomaalinimo miyaa laga bartay? Islaamnimo miyaa laga bartay? Markaasi waxayna tusaysaa waxa socdaa intii hore cashar laga bartay waxaynu soo marnay iyo in sidii iyadoo indhaha inaga xidhan yahay hore haynu soconano walaa.
Marka burbur waa run, waa soo marnay. Haddana maaragtay waxaa lagu tilmaamaa in la yidhi waxaan ka soo tagnay dowlad waxaa caalamku noo yaqaanay failed state, haatanna waxaan noqonaynaa dowlad markaasi soo kabanaysa. Ma kugu muuqataa inaanu ka baxnay fashilkii dowladnimo ee caalamku nagu sheegay?
Laba arrimood aynu kala saarna, Xasano walaal. Ma dadka waxay doonayaan mise qolooyinka siyaasiyiintu waxay qorshaysanayaan? Dadku way bislaadeen, waxay rabaan dowlad bay rabaan. Markan dhulka maray waxaa ii muuqatay dowladnimo xaqa inay raadinayaan, dowlad u adeegta oo ixtiraamta inay raadinayaan, mid iyakuna hay ogol yihiin inay raadinayaan. Marka xaggaa waxaad moodaysaa dadku inay u soo bislaadeen, weli bisayl dhamaystiran may gaadhin, laakiinse inay u soo bislaadeen ay u hiloobayaan mar nidaam iyo edeb iyo amar iyo kala qaadasho iyo kala dambayn ay jirto. Taasi waa tii rayidka. Qolooyinka siyaasiyiinta intooda badan waxaad moodi iyaku jagadooda u muuqata Ee qorshahan ummadeed iyo dareenka dadka Soomaalidu intooda badan uma muuqdo, layskuma wada daro dadka.
Waa gartay.
Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa gaalka dil, gartiisana sii.
Haye.
Anigu waxaan idhaha gaalka ha dilin hadduu gar leeyahay, maxaad wada dilaysaa?
Haye.
Marka waxa weeyaan in wax isbedeleen dhowr 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dee maanta halkan aynu fadhino haynaan fadhiyi kari jirin.
Waa gartay.
Waa wax weyn weeye.
Haye.
Laakiinse waxa weeyaan taasi iyana cumahayna qabanayno, carqalad inagu noqon. Haddii laakiinse siyaasiyiinta danta gaarka ah rabaa hay guulaystaan, waxa weeyaan rafaadaynu ku jiranaaye, kama soo kabanano wixii la yidhi dowladaha saaqiday.
Laakiin haddii aad tiri dadka shacabkaahi ee haatan dad nidaam raba wey, caalamka markaad aragto shacabka nidaamka rabaaho markay arkaan siyaasiyiintu inay xun yihiin way bannaan baxaan, way dhiidhiyaan. Marka miyaa la dhihi karaa shacabku nidaamay rabaan?
Walaal, haddii aan ka soo qaadno 2006dii, shacabku waxaa la lahaa dhul ku yaalla, way kala tageen, way baaba'een, hogag qabiilay galeen.
Haye.
Haddana waa tii muddo 2 bilood gudaheega magaalada Xamar nabadeedii lagu sugay. Marka waxa weeyaan laba arrimood hadday isqabsan waayaan, ummadna waxba uma soconayaan. Dad soo jeeda oo doonaya inay waddankoogii hagaago oo ay carruurtoodii guulaysato iyo maamul ama madaxtaa ka tarjumta, markay labadaasi ishelaan lama ruqaansanayo, waa la rooraya, waa la ordi doonaa.
Waa gartay.
Marka waxay ila eg tahay aniga waxa weeyaan 2006dii marka laga bilaabo dadka Soomaalidu waxaad moodaysaa inay soo tooseen, laakiinse cid intay hoggaanka u qabato adaaduriska u ogolaata ayaa weli la leeyahay walaal.
Haye. Ha. Waayahay, laakiin shacabka waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin siyaasiyiin, wax walba ayay leeyihiin. Awood gaara oo ay siyaasiyiintan ku tusi karaan in aan wax khaldan loo tilmaami karin ama waddo khaldan aan loo jeexi karin, soo awooddaasee ku yeelan karaan shacabka?
Waxay ku yeelan karaan walaal laba siyaabood baa lagu yeelan karaa ama saddex siyaaboodba. Waxa weeye haddii wadanku iyo magaalada caasimadii hay nabad tahay oo ay dadku soo bannaan bixi karaan iyagoo edeb leh oon waxba jejebinayn oo leh waxan baanu rabnaa, waxana ma rabno, cid ilaalina soo ammaankoogii sugaysaa oon African Unionka qolooyinka lagu sheegaya AMISOM ahayn iyo ciidamo yaroo masaakiin oon 7 bilood mushahaaradii la siin ma jiro. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan dhalinyartii iyo dadkii kale kuma dhiiranayaan inay suuqayga iskaga yimaadaan oo dee wax in lagu qarxiya laga yaabaa. Marka waxoogaa baqashihii oo habrashihii way jirtaa, laakiinse waxaan qabaa hadday u bilaabanto sidii ninkii Tunis shaqadooda bilaabay intuu isagu iskubay, dabeedna ummaddii oo kale dhacday, hadday u bilaabanto sidii maxaakiimta hay ugu bilaabeen, waxaan filayaa inay adaadurinayso. Tan had ka hadlaysa aqoon-yahanka, waxa weeyaan aqoon-yahanka labaa loo kala qaybiya walaal.
Hay.
Mid waxa weeyaan mid aan dad gaara dan gaara raadinayn oo isku dayaya inuu fahmo ama inay fahamto dareenka ummaddiisa iyo waxay dantoodu tahay, iyo mid doonaya inuu ka shaqaysto sida siyaasiyiinta.
Haye. Haye. Haye.
Marka aqoon-yahanada guud ahaan sidaasaa loo kala jabsan yahay.
Haye.
Marka hadday iyaku isku iman lahaayeen oy tooshka ku shidi lahaayeen oo nalka ku iifin lahaayeen ummadda danteedu waxay tahay, waxaan qabaa iyagoon siyaasiyiin noqon inay noqon lahaayeen bildhaan wanaagsan walaal.
Baarlamaankan hadda ee labada aqal ka kooban ee la soo doortay, haddii aad eegto, ma u malaynaysaa inay ka duwan yihiin baarlamaanadii hore ee la soo dooran jiray?
Ma kuwii Carta lagu sameeyey iyo Imbagati lagu sameeyey iyo kii 12kii la sameeyey ama kii Jabuuti lagu sameeyey 2008dii, waxoogaa wuu ka duwan yahay oo de waxa weeyaan Xamar la iskuguma wada iman oo Xamar laguma qaban, laakiinse Xamar ayaa meel walba taalla.
Haye.
Garowe Xamar baa taalla, Baydhabo Xamar baa taalla, Kismaayo Xamar baa taalla, waqooyiyo halkan loogu qabanaya dee Xamar bayba joogaanba, Jowharna Xamar baa taalla.
Haye. Haye.
Siday u taallaa Xamar weeyaan.
Haye.
Maamulo ayaa jira, maamulayaal baa jira.
Haye.
Maamulahaas waxaad moodaa tii weyneydoo la soo yareeyey oo mabda'ee tii weyneedoo kalena wadata inay fadhida meeloogaasi.
Haye.
Laakiinse meele waxaa lagu sheegayaa inay odayada dhaqanku u madax bannaanaayeen oo ina maamuladu soo faragelinayn. Meelana waxaa la sheegayaa inuu maamulku qorayo oo qorayey. Marka maalimahan dhaweyd ee baarlamaanku kulmeen, waxaad ka dareemaysaa inay jirto qayb dhallinyar ah oo waxoogaa gadoodsan inay jirto oo leh Halkan ma fadhiyi karana, halkan sina ma fadhiyi karano.
Haye. Haye. Haye.
Oo maalan markuu wasiirka maaliyaddu keenay uu yidhi codsi ha la ii ansixiyo 3 bilooda soo socda budgetkii ama miisaaniyaddii, waxay dhaheen waxba kama qabnee, bal horta 7dii sanado, 7dii bilooda hore kharashkeegii iyo wixii qabatay noo soo bandhig.
Haye.
Meeshii buu ka fakaday.
Haye.
Marka waxaad arkaysaa waxoogaa yar inuu dareen jiro. Waxaananu Ilaahay ka baryanaa inuu dareenkaasi rumoobo oo caamo noqoto oo baarlamaanka o dhani ka sinaadaan, walaal.
Marka maxaad ka fili kartaa marka xildhibaanada baarlamaanka, mar haddii aad tiri xoogaa way ka yara duwan yihiin qolooyinkii hore? Maxaad ka fili kartaa? Hoggaan miye noocee ah ayaad ka fili kartaa?
Waxa weeyaan marka ugu horeysa xaggaynu u soconnaa inaynu isnidhaahno intaynaan hoggaanka gelin.
Waa sax. Haye.
Marka haddaan in yar su-aashaada melmelo adigoo raalli ah, waxa weeye haddii loo socdo gobollo kala googo'ay, xadad la kala dhigtay, cashuuro fara badan oo meel jid walba lala fadhiyo, waxa weeyaan waxaynu u soconnaa jahanamee hala ducaysto. Soo maad garan?
Haye.
Oo dee Soomaali waxa weeyaan gobolkiibaa waddan noqonaya, qarannimadii way baaba'asaa.
Haye.
Haddaynu u soconno meel dowladda dhexe iyo gobolladu intay is ogol yihiin, hay yidhaahdaan qorshe guud baanu ummadoo dhan u dhiganaa, oo kan hoosena naasnuujiya, ka sarana awooddii u ogolaada inuu hogaamiyo qaranka Soomaaliyeed oo dhan, wixii hoose gobolku u baahan yahayna gobolkii loo daayo.
Haye. Haye.
Haddii taa loo socdana, wax kale waxay u baahanaysaa madax ka duwan madaxda taa hore hogaamin lahayd, walaal. Marka meeshaynu u soconnaa waxay ku xiran tahay labadaa jid, waa siraad almustaqiim maalin horeha nidhi iyo jidkii xumaa ee kharaabka ahaa.
Haye.
Labadaa inay baarlamaanku kala doortaan waaye.
Haye.
Haddii kan ummaddu is ogoshahay ee gobolladuna maamulkii hoose ku kooban yihiin oo ayna qabyaalad ku dhisnayn, ay ku dhisan yihiin dadka gobolkaasoo dhan wada dega inay xaqoo dhan wadaagaan, hayna ogol yihiin gobollada kale inay walaala yihiin oo ay waddan ku wada jiraan, taasi waxay inoo bilaabi doontaa bil cusub oo ciid iyo ayaa inoo bilaabi doonto khayr leh.
Haye.
Haddii laakiinse jidka kale la maro, waxa weeyaan halkaynu joognay jar baynu sidaa u saarannahay maanta, Xasano, jarka gebigahan saarannahay, lugtii hore way ina dhaafto, waxaad moodaysaaba inay sii socoto. Haddii baarlamaanku ka soo qabtana, jidkaa kale siraad almustaqiim baa la maray, islaamnimo iyo soomaalinimo iyo waxaas. Haddii laga soo qaban waayena, waxaan anigu wadnaha farta ugu hayaa inaan jarka ka dhacano, walaal.
Waayahay, waxaad arkaysaa maamul goboleedyadu waxay leeyihiin baarlamaano u gooni ah. Waxaana hadda tan iyo markii xildhibaanada Xamar ay yimaadeen ayaan arkayaa iyadoo la leeyahay musharax hebel waxaa la kulmaya xildhibaano ka socda Jubbaland, xildhibaano ka socda Puntland iyo xildhibaano Koonfur Galbeed, waxyaabahaas baa la leeyahay.
Waa inkaas.
Haddii ay yihiin kuwo matalaya dalka oo dhan oo la soo xushay hadday yihiin, magacaasi ka waran, see kula muuqdaa in sidaa loogu yeero?
Laba weji bay yeelan karta, walaal. Weji waxa weeyaan dee dadku hadday yidhaaheen gobolkaasaa lanaga soo doortay, gobolkaa horta way mathilaan, laakiinse waa xildhibaan qaran waaye. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan waxaad fili lahayn meel maskaxdu talinayso oo iimaanku talinayo hadduu jiro, waxaan fili lahayn kuwii ka soo baxay Puntland, kuwii Koonfur Galbeed ka soo baxay, kuwii Jubbaland ka soo baxay, kuwii Hirshabeelle ka soo baxay, kuwii Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo meelaha ka soo baxay ee isku mabda'a ahaa inay isdoontaan. Ya oo maalintan dhaweyda baarlamaanka la dhaarinayo waxaa la yidhi saxeex inaad xisbi ku biiraso muddo 2 sannadooda. Markaa kuwii isku mabda ahaayee, inaku waxaan doonaynaa in xoogga beeraha la saaro, inaku waxaan doonaynaa in warshadaha xoogga la saaro, inaku waxaan doonaynaa musuq maasuqa in xoogga la saaro, inay sidaa u kala jabaan bay hayd, inay weli ku xidhnaan xaydaankii loogu dhigay gobolaysiga een lahaa haddii jidkaa la maro siraad almustaqiim ma keenaye, siraadka jidka kharaabka ayuu keenaya, walaal.
Laakiin waxaa muuqata in maamul goboleedka madaxweynahooda ama baarlamaankooda in ay mararka qaarkood maamuli doonaan xildhibaanada, oo waxaad arkaysaa madaxweyne hebel ee gobolka ka soo jeeda ayaa xildhibaanadii u yeeray, markaaba xildhibaanadii u tegayaan. Marka taas laftirkeeda sow maaragtay xoogaa wax dhibaato ma noqon karto?
Werwer ayay leedahay, waa runtaa. Laakiinse waxa weeyaan aniga ka soo qaad reer waqooyi baan ahay, Waqooyi Galbeed baan ka imid. Haddii la yidhaaho gabarnatoorihii Waqooyi Galbeed baa kuu yeedhaya oo xildhibaankiisii waxaa tahay qaran, dee waan ixtiraamiyo, waan u tegi, laakiinse ii yeedhin maayo. Waxaan samaynayo ciddan dooranayo ii yeedhin maayo. Waa aniga iyo dhaartii Ilaahayan maray inaan ka rumeeyo waaye. Oo markaa waxa weeyaan war wixii adigoo ixtiraaman kuu qabo gobernatoorahaygaha tahay, Waan ku ixtiraamaya, waan ku maamuusaya, waan ku dhegaysanaya, waan kula doodaya, laakiinse ugu dambaysta anaa dhaartay, adigu maa dhaaran xafiiskan.
Haye.
Marka waxaan raadsanayaa wixii dhaartan isla ogol in sideedii loogu dhaqmo iyo wixii aan isla ogolayn. Marka waxa weeyaan wax
Sax waa.
Umase malaynayo runtu siday tahay in madax gobernatooruhu ama maamulaha gobolkaasi inuu amar siin doono raggaa iyo dumarkaa ka soo baxay. Maantada waxaan la fadhiyey dhowr qof oo baarlamaana oo gobollo ka kala yimiday, mid amar qaadanaya oo meel ku xidhan ma arag. Marka waxaan isleeyahay way soo fooci doontaa, wayna soo iifbixi doontaa marka halkayga la gaadho walaal.
Laakiin waxaa kaloo muuqata xildhibaanadu dhaqaala waxay ku xantaan ninkii jeeb weyn oo dhaqaalo siiya ayay maaragtay xoogaa dooranayaan. Waadna ka dareemaysaahoo waxaad maqlaysaa xildhibaan musharax hebel u tegoo sooriyaa la siiyey, salaantiibaa waxay noqotay hadda Sooriyo noqonaysa.
Sooriye.
Haddaad musharaxiinta u tagtana waxaad ku arkaysaa mid kastoo musharaxa agtiisa xildhibaankii aad ku soo aragtay musharax hebel, musharaxa kale aad ku arkaysaa. Marka arrintaasu kalsooni darro intee la eg bay keeni kartaa?
Bahasha qaraab ayaa, kelmadda qaraab ayaa la yidhaha. Way qaraabanayaan qaarkood. Soo maad garan?
Qaraabasho wey.
Qaraabasho waaye. Soo maad garan? Marka waxa weeye Xilligoodii waa la joogaa.
Waa xilligoodiyaa la joogaa.
Iminka iyakaa boqor iyo boqorada ah ya oo kuwan u tartamaya madaxtooyada iyo ra'iisul baarlamaanka iyo wax lamid a iyakay daba yaacaya. Waxa loo sooriyeynaya wax kale ma aha. Hanku salaaxe adna hadhow ii salaax waaye.
Waa midda kale oo kelmadda kaleo aan la yaabo waxaa weeye qaar kamida musharaxiintu amar waxay ku bixiyeen ninka xildhibaanka ahi hadduu sariirtiisa jiifo without iyo waa bilaa notice, iyadoon waxa ka qaadan xoghaynta iyo kulley, ilaa dadka kale waa la celinaya mogta, inuu ugu tegi karo sariirta ama ugu tegi karo fadhiga ama uu meel kasta ugu tegi karo. Marka ma u arkaysaa in awood dheeraad ah la siinayo ayagii oo musharaxiintuba ay ka cabsanayaan nimanka?
Horta mid waxa weeyaan, ma siday ku soo galeen mise siday yihiin mise siday noqon doonaan? Soo Cigaal shiilaad soo maahayn? Ya. Siday ku soo galeen in badan waxa weeyaan lacag baa lagu soo galay. Ya, anaa og qaar lacag ku soo galay oon asxaabnahay oon ku yidhi, waar Ilaahay maydinaan ka baqanayn?
Waa gar.
Waxaynan haddii lacag hanu bixin weyno si hanu meesha u soo galno, halkaasaa lanoo joogsanaya. Markaa si hanu uga soo dusno meesha, waa inaanu meesha saliid marinaa, hanu silbanna eh. Soo maad garan? Maskaxda way qaadan kartaa inkastoo xaaraan tahay haddii waxaasi hay socdaan si meesha had u nadiifisid inaad bal iska yar afuuftid. Ma siday yihiin iminka waa boqorro waaye.
Hay, boqorro wey.
Waxa weeyaan qolooyinkii doon ee ahaa musharaxiinta way wada kurbanayaan. Qaar baa lacag fara badan bixinaya, $50,000, $70,000, $80,000 baan maqlaya. Ilaahay baa og inay dhabtahayeen kale, laakiinse inay lacagi socoto waad arkaysaa. Laakiinse waxaan isleeyahay siday maalinta dhoweyd ba uga dhacday baarlamaanka in wasiirkii la yidhi xisaabtii keen, haddii kalena soo ciyaar, in qolooyinkana iyagoo lacag bixiyey suuqa la marin doono ayaan rajaynayaa. Waayo waxa weeyaan dhaartay ku dhaarteen Ilaahay hortii iyo diinta Islaamka iyo dadka Soomaalida dantooda inaan daafacno. Aakhiraa jirta, ifkana waxa kusoo baxa mucjisooyin baa kusoo baxa. Soomaad garan?
Aad iyo.
Soomaalina hore waxay u baratay inaana xilka sooba celcelinba. Soomaad garan? Marka inuu ninka meesha fadhiyaa soo bixi doono, inuu mid kale soo bixi doono, Ilaah baa og. Laakiinse waxaad dareemaysaa waxoogaha abaabulah iyo dareen socda oo leh waa inaan wax cusboonaysiinaa. Waxa la cusboonaysiinaya waa qarankii baan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay way ka baqanayaanoo waxa weeyaan hebel yuuna kaa fakan, hadduu kaa fakado waa waran kugu soo maqan.
Waayahay, dowladaha badan oo caalamka ama xisbiyada leh ama Maraykanka oo kale, doorashadu marka ay dhacayso madaxweynaha 4 sano ugu horeysa kabacdi wuu tartamaa. Markii uu 4ta sano hore uu dhammaysto, tan kale oo soo socota waxaa laga yaabaa wax badan oo hore usoo khaldamay inuu saxo. Ma kula tahay dowladdii hadda 4ta sano ay soo socotay in wax hagaagi karaan haddii ay xilka sii hayaan?
Waa Ilaahay naxariistiisa lagama quusto.
Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Bini aadamkuna khaladkiisa wuu sixi karaa.
Haye.
Waxaad se ku garanaysaa in loo dan leeyahay in khaladkaa la dhaxo la saxo, sida la isku ururiyo, sida loo dhaqmo markuu isbeddelku imanayo, ya ayaa astaanteeda had ka garataa.
Haye. Haye.
Marka waxaan is leeyahay astaanta loo baahan yahay inuu isbeddel yimaado ama iscusboonaysiin hay timaado waa labadaas, soo ma?
Ha.
Isbeddel iyo iscusboonaysiin.
Iscusboonaysiin, Ha.
Soo maad garan? Waxaa loo baahan yahay astaan inay wejigaaga iyo jidhkaaga iyo ruuxaaga ka muuqato.
Haye.
Maxayna astaantaasi weeyaan?
Haye.
Waxa weeyaan horta qofku inuu daacad u yahay islaamnimada.
Haye.
Marka masaajidka la galo ee laga soo baxo, inaan dadka kale la xaman, inaan dadka kale la mijaxaabin.
Haye. Haye.
Soo maad garan? Wixii laguu dhiibtay inaad sideedii u haysid.
Haye.
Islaamnimadii ma ka muuqataa qofkan waayo?
Haye.
Soomaalinimadii, daacaddii Soomaalidu ma ka muuqataayo? Iminka maalmahan waxaan maqlanay hebel Etoobiya looga yeedhay, hebel Kenya looga yeedhay, hebel caynkaasaa la leeyahay, dowladdaa kale ajnabiga waxaasay rabtaa, kuwaasaa dhasdhasta loo hayaa.
Haye.
Soo maad garan? Soomaali daacad ma loo yahay? Astaanteedii ma leedahay meesha?
Haye.
Ta saddexaad waxa weeye iimaan qofku ma leeyahay?
Haye.
Ya, hadduuna lahayna ma yeelan karaa?
Haye.
Ya, musuq maasuq hadduu ku soo jiray ma iska dayn karaa?
Haye.
Hadduu soo galayse malaha wuu mamsan yahoo kama bixi karo.
Haye.
Waxaasoo dhan way furan tahay.
Waar.
Ta ugu dambaysaana waxa labada ugu dambeeyana waxa weeyaan qofkani hawlkar ma yahay?
Haye. Ma yahay.
Ya, soo maad garan?
Haye.
Hawlkar hadduu yahayna waxa weeyaan farsamadeedii iyo cabqariyadeedii, ya, iyo soo jiidashadii dadka iyo kalsooni abuurkii ma leeyahay?
Haye.
Haddii waxaan is leenahay dadka maanta jagooyinka haya, ama ra'iisul baarlamaan ha noqdaan ama ra'iisul wasaare ha noqdaan ama madaxweynaha ha noqdaan, astaantaa ma buuxin karaan mise ma buuxin karaan?
Waa taa Taas waa mustaqbal, laakiin inta astaanoo sheegtay 4tii sano dadkii hayay, madaxweyne keliya ma aha, Ra'iisul wasaare walaa gudoomiye baarlamaan walaa wasiiro mala haayeen astaantaas.
Taas ay noo sheegaysaa. Waan garta. Wasiiro. Waxaan kuu sheegi, magac sheegi maayo qof.
Haye.
Waxaan sheegi xafiiskaan sheegaya.
Haye.
Han ka soo qaadno ra'iisul baarlamaanka.
Haye.
Ra'iisul baarlamaanku waa meesha ugu culus maamulka dowladeed.
Waa garta.
Hadduu taasi jabo, kuwa kale way weelhanayaan.
Haye.
Soo maad garan? Markaa ra'iisul baarlamaankana waxa mas'uuliyaddiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu distoorka iyo sharciga ilaaliyo, inay dowladda ku dhaqmaso inuu ilaaliyo.
Haye. Haye.
Ya, waxa weeyaan waa dhoweyd madal ayaa timiday.
Haye.
Soo maad?
Haye.
Madashu wax baarlamaan soo maray ma ayan ahayn.
Waa garta.
May ahayn wax distoorka ku qoran. Ra'iisul baarlamaanku markaa inuu taa ka celiyo, inay soo baxdo, uu yidhaaho distoorku sidan buu qorayaa.
Haye.
Markaa wixii lagu aaminay ra'iisul baarlamaanku kamuu soo bixin inuu distoorka ilaaliyo.
Haye. Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Uu la xisaabtamo sanad kastaba iyo bil kastaba dowladda uu la xisaabtamo.
Haye.
Soo ma hayno wax lagu caddeeyo.
Haye.
Laakiinse tamadashu waxay ku tusaysaa in la iska laabay distoorkii. Soo taasi waa kow.
Haye. Waa kow.
Haddaan ka soo qaadno haykalkaa ma leeyihiin intii soo martay ama kuwa haddeer joogaaba? Soo maad garan? Waxa weeye dowladda waxa laga gartaa markaad xafiis tagtid, arkaantii dowladnimo ma ka muuqataa meeshaas?
Haye.
Dhowr wasaaradood baan tegey intaan joogay meesha.
Haye.
Mid had ku tilmaamtid haykal xafiis dowladeed baa jira anigu ma arag run haddaan reebo.
Haye.
Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo dadaaliya way jiraan, laakiinse waxa weeyaan qorshihii dowladeed iyo haykalkii dowladeed iyo maamuuskii dowladeed midnaba kuma arag.
Haye.
Ta ugu sarraysa iyo ta ugu hooseysaba.
Waa gartay.
Dad Soomaaliyeed laakiinse jecel inay dadaalaan oo shaqaalihii way jiraan.
Haye.
Taasina waa tii ra'iisul wasaaraha waaye xafiiska. Tii madaxweynaha inoo hadhay waxa weeye madaxweynuhu sida dastuurku qorayo waxa weeyaan wixii baarlamaanku soo gooyey ee dowladdu keentay, cabinetku ama wasaaraduhu ay keeneen, inuu eego, haddayna u qalmin ummadda inuu veto saaro, inuu ra'iisul wasaarihii dowladdiisa uga digo jidkay marayaan inuu khaldan yahay.
Ha. Haye. Haye.
Soo maad garan? Ya, inuu ka ilaaliyo dowlado kale inay faragelin ku soo sameeyaan waddanka.
Haye. Haye.
Waa marka la quman yahay.
Waa garta.
Already dowlado fara kula jiraa way rabaanoo dee AMISOM baa ka mida dowlad ciidamadaasi.
Haye.
Laakiinse dadkan loo yeedhyeedhayo ee Gaalkacayoo la isku qabsaday oo nasiib darra ka dhac walaalaha waxay ku tusaysaa maamuuskii iyo haykalkii inuu ka maqan yahay. Haddii la doonayo markaa in la soo noqdo, waa in ummadda loo caddeeyaa sida la isku bedelayo, walaal.
Waa gartay. Marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, inta waad sheegtay madaxda iyo Musharaxiin waa leeyahay astaanta.
Labadeenu waan istaqaana, Xasano. Soomaad garan? Waxa weeyaan inuu qof taabto ayaad rabtaa. Intaas astaanoodaynu soo sheegnay, walaal, yaa buuxin kara weeyaan su-aashu.
Yaa buuxin kara?
Soomaad garan? Anigu waxaan isleeyahay, iyadoo raallina la iga yahay, Allah yarxame Aadan Cabdulle Cusmaan oon isagii Cabdirasaaq baanu ka qornay buuggan. Buuggan waxaa la yidhaahaa Africa's First Democrats. Soomaad garan?
Haye.
Qofkii doonaya Soomaali markay dad ahayd ee dowladnimadeeduna Afrikaanka kow ka ahayd, ee Nyerere sida loola hadlayo had malaynaysid, ee Kwame Nkrumah oo Gaana ah sida loola hadlayo had malaynaysid, ee Kenyatta sida loola hadlayo. Bal maalan haddaan Kenyatta kaa soo qaato, wiilkan iminka jooga aabihii, isaga iyo Aadan iyo Cabdirasaaq baa Caruusha ku kulmay. Waa 66-kii. NFD baa laga wada hadlaya. Kenyatta ku odhanaya Aadan iyo Cabdirasaaq, "Mr President, madaxweyne, haddaad tidhaahdid NFD ha soo go'do, waddanka iyagu waa qabaa'ilo, wuu burburaya. Markaa fadlan naga daaya." Aadan isagoo degan oon qaylinayn ayuu ku yidhi, "Madaxweyne, annaku horta haddaanu Soomaali nahay qabiilooyin ma nihin, waxaanu nahay ummad baanu nahay. Qolooyinka kale Kenyanka ee qabaa'ilkiina weli mid odorosaya inay inaga go'aanon Soomaali ahayn ma hayno. Markaa taasi hadday Soomaalida had u ogolaataan waxay doonayaan inay sameeyaan waqooyi bari ku nool, inaga baabi'i mayso, annakuna ma ogolaano ina Kenya inaga baaba'da." Kenyatta xanaaqaya. Markaasuu Aadan ku odhanaya, "Haddaad arrintan naga dayn weydo, aniguna waxaan doonayaa in Jubbaland wixii la odhan jiray ee Ingiriisku Talyaaniga ku wareejiyey in la soo wareejiyo." Aadan isagoo degan oo faraxsan ayuu yidhi, "Waxaan ku faraxsanahay inaad su-aashan i weydiisay." Kenyatta wuu yaaban yahay. Ya, wuxuu yidhi, "Labada meeloodba si qudhahan wada dhaqan, halkaana aftiha laga qaado, halkanna aftiha laga qaado, waxay doortaan labada waxaan u ogolaano." Su-aal wuu ka jawaabi kari waayey Kenyatta. Wuu ka aamusay markaas. Soo maad garan? Waxay ku tusaysaa haykalka qorannimo siduu u eeg yahay ficilkiisu. Aadan malaa'ig muu ahayn, nebi muu ahayn, qof caadi u ahaa, laakiinse iimaan ku qaba in uu ilaaliyo ammaanadii loo dhiibtay. Markaan soo dhaafno kuwaas, waxa weeye dadkan ordaya yaa buuxin kara? Aadan markaa wuxuu yidhi, Soomaali raggeega, anu iminka waxaan ku darayaa raggeega iyo dumarkeegaba ha kala barato. Ha kala barato. Soo maad garan?
Hana ogaato qofka miya?
Hana ogaato qofkii.
Waa tahay.
Soo maad garan?
Waa tahay.
Qofkii abaal galay ee shaqadiisii ka soo baxay ama shaqadeedii ka soo baxday in abaal loo gudo. Haddaan lagu celin meesha, intuu nool yahay iyo inta nooshahay in la ilaaliyo waa waxa weeyaan xaq waaye. Soo maad garan? Kii ka soo bixi waayena in la yidhaaho, adna na nabadgeli, annakuna aanu ku nabadgelino, noolowna.
Professor, adigu xildhibaan hadda ma tihid oo wax ma dooranaysid.
Waan gartay.
One man one vote-na Lama joogo.
Ma jiro. Waan gartay.
Laakiin kolleyba ragga aqoon-yahanada ahoo cabirkooda la qaadanayo ama la qiyaasayo ayaad kolleyba ka mid tahay. Inta musharax magaca ma sheegaysa.
Waa caynkaas.
Laakiin intaan musharax rajo qof aad ka qabto is leedahay kolley qofkaas haddii uu qabto waxbaa hagaagaya, adoon magac sheegayn, rajo noocaasa qof aad ka leedahay ma jiryaa?
Waxaan isleeyahay Soomaali raggeed ha kala barato. Wixii la soo bartay waan soo sheegnay. Raggii soo shaqeeyey, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul baarlamaanka, iyo waxay soo qabteen iyo waxaynaan soo qaban horaan u caddaynay. Soo maad garan?
Waa gar.
Kuwa soo hadhay waxaan isleeyahay laba qof, halkaad u socotidna waan garane.
Magaca inaad sheegto ma rabo.
Ma rabo, anna ma rabo.
Laakiin adigu uun dad hadday soo baxaan aad is leedahay.
Waxaan isleeyahay. Waxaan isleeyahay, Xasanow, rajo ayaa iman karta. Hadalka ha loo fiirsado sidaan u leeyahay. Rajo ayaa iman karta. Kuwa maanta ordaya yaan kuwii hore ahayn ee wax sheegaya, ma hadday kelidoo tagaan mise tiim Soomaali ah oo waxan ka daacada oo farsamadeedii leh, raadin karana dad kaloo Soomaaliyeed oo wehel waxaan u noqda, hadday helaan, rajo ayaa suuragal ah. Laakiinse hadday tagaan kelidood, midkoodna ka soo bixi maayo, walaal.
Hadday laakiin tiimka la shaqaynaya ayay ku xiran tahay.
Tiimka hay ururiyaan, maxay ku ururiyeen bay? Sidee loo ururiyey tiimkaasi? Ma hayaan imika. Ilan berri haddii mid la doorto oo aroorta soo ambabaro uuna waxba ka sii fikirin, waa eber waaye.
Wax dhowr bilood baa sidaa ku khasaariya. Markaasaa la odhanaya, "Xasanow, CV-gaaga soo dir, bal in wasiir lagaa dhigayn kara." War CV-gu kuuma sheego qofku inuu wasiir noqon karayo.
Waayahay, taas waa su-aala iga gashay. Su-aashu waxay tahay, macnaha haddan maadaama madaxweyne la isu sharaxayo, khudbadda markuu madaxweynuhu jeedinayo, kaba soo qaad Maraykanka oo kale, inta aan la gaarin natiijada ayuu sheegaa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka ma waxaad is leedahay inta ninku si loo doorto tiimkiisa waa inuu baarlamaanka intaan la dooran ka hor sheegaa oo yidhahdaa, "Anigu tiim noocaasaan la shaqa tegaya"?
Way wanaagsanaan lahayd. Laakiinse labada dowladaha midna waxaa la yidhaahaa presidential system, dowladda madaxtooye ku dhisan, midna parliamentary system baa la dhahaa.
Waa garta.
Ta baarlamaanka ku dhisan. Soo maad garan? Ta baarlamaanka ku dhisan inta badan waa xisbiyaa ka taliya.
Waa garta.
Xisbigu madax buu leeyahay, wasiirada lama magacaabo, laakiinse waa la yaqaanaa qof waloo xisbiga ku jiro baarlamaanka soo gala farsamadiisa waa la yaqaan iyo farsamadeeda. Marka inaku waxaynu nahay parliamentary system. Baarlamaanka waaynu siiyaa ansixid, waaynu siiyaa.
Waa fahmay.
Soo maad garan? Marka way wanaagsanaan lahayd in khariidadii oo dhan lasoo dhigo, laakiinse lama soo dhigayo. Waxaan se jeclaan lahaa waxa weeye inuu qof walba ku dhaarto laba dhaarood in la maro. Soo maad garan? Tii hore wayna qaban weydaad moodaa. 2012kii lasoo maray, tii 2008dii lasoo maray wayna qaban weyday, tii 2005tii afartii lasoo maray wayna qaban weyday. Ya waxa weeye qof walba inuu saxeexo 6 bilood waxa haddaan ku qaban waayo waan ka degayaa jagada. Soo maad garan? Jagada waan ka degayaa. Distoorku waxa iyo waxaasu amraya, haddaan waxa iyo waxaa samayn waayo waan ka degayaa jagada. Soo maad garan?
Waa garta.
Marka waxaa tiimkan u jeedaa waxa weeye maaha wasiiradii maaha, waxa weeyaan dadkii jihayn lahaa ee khariidada u dhigi lahaa maamulkaa soo baxaya iyo habkii lagu soo dooran lahaa dadka wasiirada noqonaya. Iminka mid qura inoo sheegay ma jiro qualitieskan ama astaantan qofka ka raadinaya wasiir noqon doona ama ra'iisul wasaare noqon doona waa astaantaasi. Soo maad garan? Haddii kuwaa lasoo bandhigo waxay kalsooni u kordhinaysaa dadka inuu qofkani yahay qof mas'uuliyaddiisa u qaadanaya sidii looga baahnaa.
Waayahay, maalmo dhoweed guddiga doorasho, guddiga dastuurka ayaa waxay baarlamaanka soo hordhigeen, oo Maryan Cariif magacaabay guddoomiyaha u tahay, waxay soo hordhigeen 2020ka sida la yeeli doono in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxyaaba noocaasay soo bandhigeen. Marka waan la hadlo, waxaan ku idhi 2016ka waxa dowladda dhalan doonta yaa kala joojinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo maxaa loo sameyn waay? Marka kolleyba way ka gaabsadeen. Marka seed u malaynaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu haddii aanu jirin dastuur iyo qodobo kala xadeynaya in madaxweyne uu 4ta sano ra-iisul wasaare uu la dhammaysto in la heli karayo?
Waxa weeye tilmaamahan ku siiya walaal sida loo dhaqmi jiray markii distoorkii hore 60kii iyo 61kii la ansixin doono. Waxa weeyaan buuggan bay ku taallaa. Aadan Cabdulle, Allah yarxame, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxame labadoodaba. Markuu Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha u ahaa, wuxuu Aadan arkay khaladaad badan isaga siday ula muuqatay. Soo maad garan? Intuu dhegta soo qabtay iga bax muu odhan. Wuu qoraya, wuxuu leeyahay wakhtigeega ayaan sugayaa, waayo waxaan diidayaa inay qalalaaso baarlamaanka iyo dowladda galaan. Wax la sixi kari waayo oo dee qarankii jebinaya mooyaane, waxan kale waxa weeyaan qofkan shaqadiisa. Soo maad garan? Distoorkan qabyadii ama kumeelgaarkii wuu kala qeexayaa labada qof ee meelayogaa fadhiya shaqooyinkoogu waxay tahay. Baarlamaanku inuu garnaq noqdo ayaa loo baahan yahay. Uu yidhaaho waxani waxa weeyaan sax ra'iisul wasaaraha leh, ra'iisul wasaare waxaana madaxweynaha leh, ha sidaa loo kala joojiyo. Waxaan kuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku mas-uuliyaddiisa ugu weyni waa inuu distoorka ilaaliyo. Garnaqa ayay ka mid ah. Soo maad garan?
Waa garta.
Marka waxa weeye Maryan iyo dadka dadaalaya baarlamaanka ku jira waa war wanaagsan in la dhaho waxyaabahaasaa laga fikiraya. Laakiinse waxa weeyaan maaha si in guddi loo saaro madaxa bannaan oon siyaasiyiin ahayn, oon dad rajo ka qaba doorashooyin aan ahayn, ee dad lagu fahamsan yahay inay aayaha Soomaaliyaha fahamsan yihiin in loo sameeyo. Kuwaasaa ka soo talin kara.
Waayahay, rajadaada 2020ka in one man one vote la gaaro intee la egta?
Waxa weeye 12-kii aan ka soo qaadno, dib in yar hanu noqdo adoo raalli ah.
Haye.
Waxay ahayd distoorka in la qabyo tiro oo la dhammeeyo. Waxay ahayd in gobolladii la hagaajiyo, in ammaankii la sugo. Ammaankii iyo waxaas waxaa laga yaabaa inuu inagaba yar xoog weynaa, laakiinse in distoorka la dhammaystiro inagama xoog weynaanoo dee meel inagama jirinoo cid kaloo ina dilaysaa may joogin. Guriguu yaallay, guriga in lagaga shaqeeyo ayay ahayd. Si taa loo gaadho, baarlamaanka cusub markay dooranayaan ninka guddoomiyaha u ah waa inay ka fikiraan oo yidhaahdaan waxaanu rabnaa qof 6 bilood gudaheed maalinta la doorto distoorkii inta commissionkii loo saaro, guddigii loo saaro, soo dhammaystira, baarlamaanka la keeno, constitutional assembly loo sameeyo, sanad gudihii in iftiraaciga loo raadiyo. Haddii taa la sameeyo, rajo ayaa soo iifasa in la gaadho qof kaloo caadi oo 18 jir oo Soomaali inuu soo codayn karo. Laakiinse taasi waxaa gunta u taallaa ciidan 15,000 ilaa 20,000 oo isku dhafan oon beeleed ahayn oo saanadooda u taallo oo kala wareega AMISOM 2 sannadood gudaheed imika marka laga bilaabo. Haddii taa la sameeyana waa suuragal, haddii kalena suuragal ma noqonayso.
Waayahay, marka adigu inta badan markaad idaacadaha iyo warbaahinta ka hadlayso, inta badan dadka ku daawanaya waxay arkaan in aad rajadaadu inayna wanaagsanayn markaad hadlaysa. Hadda 2017-ka ayaa la marayaa, doorashooyinna way dhacayaan. Tii hore tu ka duwan oo aad is leedahay alla markaan dowlad lagu dego ayaa imaanaysa, rajadaas way kuu muuqataa sooma iyadan?
Waxa weeye Xasanow, Xamar anigu reer Xamar may, reer Banaadirna may, Waqooyi Galbeed iyo Soomaaliya, Etoobiya dhulkaasaan ka imid, Jabuuti iyo Jabuuti goorta igu dambeysay ma garanaysid. Waqooyi hadalkeega badaa, Itoobiyana iyo iska dhaaf, Soomaaliya, Etoobiya. Soo maad garan? Waxa Xamar i keenaya waxa weeyaan xanuunka dadkayga ayaa ii muuqda. Ya inaan faa'is noqonno inaan saaqid noqon ayaan raadinaya. Tay keentay haddaan rajo beelahay maan imaadeen halkan. Waxaan ama waqooyaan iska tegi lahaa, ama Jabuutiaan iska tegi lahaa, ama Maraykanka iyo Afrikada kalen ka shaqaystaan iska tegi lahaa. Taasi waa taasi. Marka waxa weeyaan waxaan war waxaan ha la soxo, waxaan ha la soxo, dadka sidan ha loo ururiyo. Hadday taasi noqotay inuuna qofku rajabeel yahay, de anu ma garanayo rajadu waxay tahay.
Waayahay. Adigu hadda maadaama nin aqoon-yahan aad tahay, dadkaaga iyo dalkaaga inaad u shaqayso inaad jeceshahay ayaan u malaynaya. Maadaama aad taa u jeceshahay, inaad xil dowladeed ama xil qabato, maxaa kaa hortaagan aad isleedahay?
Waxa weeyaan qofku waa inuu horta isyaqaanaa isagu, iyaduna waa ina istaqaanaa. Soo maad garan? Maanta si loo soo galo baarlamaanka waxa yaalay waad og tahay, dadkuna way ogyihin. Ya ama reer soo dabagal ama kaash lacag la kaalay. Reer inaan soo dabagalo, hooyaday iyo aabbahay baa iga duceeyey. Soo maad garan?
Waa faham.
Abtirsiintu waa halkeeda, caa'iladuna waa halkeeda, laakiinse caa'iladda siyaasad ka dhig waa ceeb waayo.
Waa faham.
Soo maad garan? Marka anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Soomaali u shaqeeyo meeshan dooniyahan joogi. Haddii la yidhaaho Cabdow halkan kaalay, beri jaamacad baan lecture ka bixinaya. Soo maad garan?
Waa gar.
Dor ay maalin dhaweyto macallimiintii dallacasay baan qayb ka ahaa kuwii eegayay. Soo maad garan? Howluhu siyaasadoo qura Ma ahayn.
Ma aha.
Soo maad garan? Marka anu macallin baan ahay, waan iska yar hadal badan ahaa laga yaabaa. Soo maad garan? Marka haddii la yidhaaho Cabdow waxaasaanu u baahannahay oo adigaa haya, diyaar baan ahay. Mushahaarana ma rabo. Bilaash baan ku shaqaynaya. Dad badan oo su'aale i weydiiyey way jiraan. Qaar badan oonu sheekaysanay way jiraan, laakiinse de anuu maihi sida eyga inta hilib loo lulo la yidhaha jagada maanu haynaa ku soo bood, ma dhacaso. Waayo su'aal baan dadka weydiiya. Su-aasha waxa weeyaan, qofka ma isagaa shaqada u baahan mise iyadaa u baahan mise shaqadaa u baahan?
Waa gartay.
Hadday shaqada u baahan tahay, waa inay dadku soo qofkii dee maam mas-uulkaa waa inuu qofkii shaqadii la doonto. Soo maad garan?
Waa gartay.
Kay shaqada u baahan isagaa nolol raadinaya, meel kale ha laga raadiyo, anuu nolol ma raadinayo. Soo maad garan?
Waa gartay.
Haddii la leeyahay waxbarashada kaale wax nagala dhis, diyaar baanu ahay. Hadday tahay qorshaha guud kaale wax nagala dhis, wixii farsameen soo bartay, diyaar baanu ahay. Haddii la yidhaaho Waqooyi Galbeed ama Puntland ka soo shaqeey ama Jubbaland, diyaar baanu ahay walaal.
Waayahay, laakiin weli saldhigaagu waa Maraykanka?
Saldhigaygu waa Maraykan iyo South Africa waay.
Iyo South Africa wey.
Ha.
Inaad waddankan timaadid si aad wax badan, maadaama jaamacadiha kulug leedahay, inaad timaadid oo fariisatid, weli ma kugu soo dhacdo ood macnaha ama siyaasadda ka qayb qaado ama arrimo badan ka qayb qaado, ma kugu soo dhacdo weli?
Way horena way iigu jirtay. Waxaan buuggan u qoray 10 sannadood iyo in ka badan igu qaatay waxa weeye in caruurta Soomaalidu, dhallinyarta Soomaalidu hay helaan taariikh xalaal ah oy ku soo hiran karaan, hayna hiigi ambition waxaan af Ingiriiska lagu idhaaho hami gelin karta.
Sax waay, Hami gelin, ha.
Hami gelin karta inay helaan maan u qoray. Mid la midhi ma jiraan isleeyahay oo Soomaali qortay ama gaalo qortay. Waxaa la sheekeynaya qabaa'il iyo waxbaa laga sheekeynaya. Marka kow waa taasi, wakhti badan baa galay. Qorshahana igumay soo dhicine, way iigu jirtaa ya inaan waddanka soo dego ya oon ka shaqeeyo anigoon mushahaaro qaadan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay ama interviewgan aad ayaana kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan.
Laakiin waxaan jeclahay su-aal ka baxsan barnaamijka mawduuca inaan kaaga faa'iidaysto oo ah aqoon-yahano badan ayaa jira oo waddankan Soomaaliya inay yimaadaan.
Waa dhab. Waan gartay.
Ragga Maraykanka ugu cancaansan waa adiga iyo walaalka Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Cali Khaliif Galeer, Cabdi Kuusow, professorro badan ayaa jira.
Iyo dad fara badan. Cabdi Kuusow. Cabdi Kuusow. Mahadalla.
Ha, inta hadda siyaasadda aan ku aragno.
Cawa Cabdi.
Ha, inta siyaasadda aan ku aragno way badan yihiin, hadda waa in kooban inay habka maarata horumarinta ka shaqeeyaan mooyane. Ayagana waa aqoonta lagu tabaayay way kala irdhoobeen, oo waan maqlayaa Cali Khaliif Galaydh oo kale Khaatumuu sameeyey wax badan oo intuu isku dayey, haddana Somaliland ayaa heshiis iyo waxba u socdaan baa laleeyahay. Axmed Ismaaciil Samatar waad arkaysaa, halkan buu yimid, waxbuu ka waayey, kadib uu haddana wuxuu iska aaday Somaliland.
Waqooyi.
Wuxuu yidhi dalkan maaragtay isagoo la ogyahay wixii horey Maxaa uga duwan tahay adigu?
Taariikhdiisi. Horta waxa weeyaan dadkaahan soo sheegnay waa dad quman, maskax wanaagsan leh, waxbarasho qoto dheer leh weeyaan. Adigoo waxaasoo dhan wadaaga, haddana bini aadamka laba wada dhashay oo guri ku soo koray ayaaba kala nooc kale aniga Axmed oo kale.
Waa gar.
Soo maad garan? Marka anigu aqoon waan ka badanahay melihi, waan ka fariidsanahay melihi. Waxa weeye waxa weeyaan aragtida ayaa kala duwan. Qof walba meel ayay iska tustaa.
Waa
Aniga waxay isakay tustay igu kalifay buuggana inaan qoro waxa weeye ya maalintan uulada galay ya isku macallimiintii hor joogtay Soomaaliya o dhan bay ka yimaadeen. Soo maad garan? Waqooyi Galbeed meel magaalo daabyada waaga ahaan jirtay ayay ahayd. Kuwii markan dugsiga dhexena sidaasi leeg bay ahayd, kii sarena sidaasi leeg bay ahayd. Haddaanan aasaaskaa helin, maanta waxaan ahay maan noqdeen.
Waa gar.
Marka waxa weeyaan haddaan wax kale ku kordhin waayo, inaan daafaco qarannimada dadka ayay iga qabsatay. Dadka kalena siyaabo kale taa u sameeyaan, soo maad garan? Markaas kama wanaagsani, kama fariidsani, kama aqoon badni. Aniga halkaasay iga gashay, halkaasaan ku wadayaa ilaa intan tayda imanayso. Marka waxa weeye, Xasanow, su'aal baan aniguna haystaa. Soo maad garan? Su'aasha waxa weeyaan, waddankeennu waa qabyo. Madaxweynaha hayntiisuna waxay noqotay qabyo yaa dhammaystiri kara. Marka anuu sidii aanu Dhammaystirka soo maha?
Qabyo qofkeeda dhamaystiri.
Waxa weeyaan tii Aadan Cabdille ahayd, Soomaali raggeega iyo dumarkeega ha kala barato. Waxaan ana kusoo gebagabayn doonaa hadalkayga, hadda idin kuu taalla waxaad ka dambaysiina sidee qabyo, soo maad garan? Qareen uma aha kuwii qorsheeyey. Qabyo qareen uma aha kuwii qorsheeyey. 4 sannadood oo kaloo qabyo ah ma karano.
Waa gartay, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad dhihi lahayd marka xildhibaanada waan kugu soo gabagabaynaya? Xildhibaano ayaa jira laba aqal. Waad arkaysaa, dalkanna wuxuu u baahan yahay samata bixin.
Aad.
Wuxuu u baahan yahay dowlad iyo maaragtay nidaam dadkan dhibaataysan samata bixiya. Marka maxaad is leedahay, baaq maxaad u jeedinaysaa? Ilaan guddoomiyihii dooranayaan 11-ka, madaxweynihii baa ku xiga.
Waa inkaas.
Bal hadde muxuu yahay baaqaaga?
Waxa weeyaan, Ilaahay baan inagu dhaariye, ummaddaa wadhan ka naxa. Ilaahay baan inagu dhaariye, ummaddaa wadhan ee qayrkeed ka hadhay ka naxa.
Inay jarka ka dhacdo iyo inay ka soo noqoto waxa u dhexeeya waa ininka waaye. Hoggaan aamina oo kartile oo distoorka ixtiraama maamulka ha loo dhiibo baarlamaanka. Soo ma garan? Madaxweynahana qof kalsoon, qarankiisa ku kalsoon, cid kale aan ka shidaal qaadan, wadamo kale hayna waxba u yeedhin, ha la keeno. Ra'iisul wasaarahana dee ininkaaba siinaya ictiraafka siinaya.
Waa gar.
Marka dadkaa waran Ilaahay baa ini badaye, Ilaahay baan inagu dhaarshee, ha balanbal dambe ha gaadhsiinina.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo runtii aqoon-yahan aada u xeel dheer ah ayaan u mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee uu siiyey telefishinka Somali Cable. Barnaamijkana waa barnaamijka waxaa la yidhaha Yaa Mudan, laakiin mawduuca aan ka hadlayna ayaa wuxuu ahaa falanqeynta doorashada. Waad arkaysaan 2016-ka hadda waxay u gudubtay 2017-ka. Arrimo badan oo aada u muhiima ayuuna ka hadlay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo iyadu ah shirkad casri oo caalami ah, wax weynna u tartay dadka iyo dalka Soomaaliya. Aan u mahad celiyo farsamo yaqaanada caawo, farsamo yaqaan Caylaawe oo isagu iyo kameramaanka kale ee cusub ee maanta telefishinka Somali Cable qayb ka noqday ayaan aada ugu mahad celinaya, iyo farsamo yaqaan Cabdisamed iyo Maxamed Yare oo noo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Professore, aad baan kugu mahad celinaya.
Mahadsanid adiyo bahduwa.
Waa tahay, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.